Xarunta dowladda hoose ee magaaladan Boorama waxaa maanta ka dhacay shir aan caadi ahayn oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadan Boorama, kuwaasoo shirkoodan saakay xilka kaga qaaday maayarka degmadan Boorama ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmadan Boorama, Mudane Cabdiraxmaan Shidabile. Madashan xilka loogu qaadayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmadan Boorama waxaa ku sugnaa 14 xildhibaan oo ka mid ah 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmadan Boorama, waxayna 14-kaasi xildhibaan sheegeen inay xilkii ka qaadeen maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile. Xilka qaadistan waxa ay sheegeen inay timid kadib markii maayarka degmadan Boorama Cabdiraxmaan Shidabile ay eedeeyeen hanti dhowrka qaranka Somaliland, sida ku cad qoraal maanta ay faafiyeen qaar ka mid ah xubnahan golaha deegaanka ee maayarka xilka ka qaaday. Waxaa maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile lagu eedeeyey faldembiyeedyo lunsasho hanti qaran, qoraal been abuurah iyo ku takrifal awoodeed oo lid ku ah sida la sheegay qodobada labaad iyo afaraad iyo shanaad ee xeerka ka hortagga ku takrifalka hantida qaran iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee nambar 38/7. Shirkan aan caadiga ahayn ee xilka loogu qaadayay maayarka Boorama waxaa guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmadan Boorama, Mudane Muumin Gadiid Cumar, waxa uuna ka waramay sababta kaliftay inay maanta xilka ka qaadaan maayarka Boorama.
Lagu soo horgeliyey warqadaa ka socota xantidhowlaha guud qaranka iyo xeerlaaliyaha guud ee xeeryaha gobolka ee codsiga ah ee nalaga codsanaya aan qabano shir aan caadi ahayn, kaas oo aan kaga qaadayno xisaaniyadda kaga qaadayno maayirkii hore ee degmada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile oo lagu soo eedeeyey arrimo musuqmaasuq iyo waxsamarin. Markaa goluhu markii hawsha ay u fadhiisteen ay ka baadegeen ee dood dheer iyo falanqeyn dheer ka yeesheen, waxay go'aamiyeen in laga qaado xisaaneedda maadaama lagu soo eedeeyey arrimo musuqmaasuq.
Barasaabka gobolkan Awdal Axmed Xadi Sidci oo markii uu soo gebagaboobay shirkan aan caadiga ahayn ee xilka loogu qaaday maayarka Boorama uu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa Boorama, waxa uu daadufeeyey islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay xilka qaadistan 14-ka xildhibaan ay maanta xilkii ugu qaadeen guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmadan Boorama Mudane Cabdiraxmaan Shidabile.
Waa inqilaab baan u arkaa, waa qeyda sharci baan u arkaa. Go'aanka ay ka maqan tahay wasaaraddii arrimaha guduhu oo uu maxay ahayday soo bixiyey in la sugo inta ay go'aan soo saarayaan hanti dhowrka guud eed sheegaysa ee leda warqad soo qoray, annagu ma hayno warqad gaar ah oo uu ka dambaysay markaa aanu wasiirka wada hadalay. Marka waxa weeyaan nimanka la leeyahay way fadhiisteen, sharci darri ku fadhiisteen, amar diida cad oo ay ka hor yimaadeen amarkii aan ka bixiyey anigoo ah barasaabkii gobolka, madaxweynihii gobolka oo amar ka haysta wasiirkii arrimaha gudaha oo xukumayay gobolka ayay jabiyeen. Waxa weeyaan waxaana la marin doonaa wixii sharciga kaga aadan ayaa la marin doonaa.
Sidoo kale ku-xigeenka xeer ilaalyaha gobolka Awdal Axmed Cusmaan Mure ayaa waxa uu sharciyan ka sheekeeyey qoraalka xafiiskiisa ka soo baxay ee ku saabsan eedeymahan loo soo jeediyey maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile.
Waa qoraal sharciya. Markay timaado su-aasha aad ka hadlaysay lahayd golaha iyo fadhiisadkiisa, annagoo qaanuunka u habraacnay hay-adihii ku shaqo lahaa meeyarkaa la soo eedeeyey ee cadada lacagta ah inta imanka hantidhowrku ku caddeeyeen qoraalkooda ee taayadaa imanka aad sidataana ku xusan 380,100,000, ma garanaysaa, oo maxaan ku dhaha lagu lunsaday, maxaan ku dhaha sida ahaa, maxaan ku dhaha qoraalkan hantidhowrka ku xusan oo isagana haddaa u baahantii dee aad qaadan kartaan documenti been abuura oo sida kaa maxaan ku dhaha GR-kii dowladda ee lacagta lagu qabanayay madowga iyo waraaqa cadcad oo cashuurii lagu qabanayo oo maxaan ku dhaha dee kuliya dad loo qortay laga qusaysa qoraalkaa aanu qoray ee aanu u qoray annagoo fulinayna dalabkii maxaan ku dhaha dembiga culus. Waa dembi culus. Horta aan idiin sheego, dembiga lagu soo eedeeyey waa very mandatory. Dembi kastoo ciqaabay wax ka qabashadiisu ama waa discretionary ama waa mandatory, ikhtiyaari ama khasab. Haddii dembiyada culus ee 10-ka sano iyo ka badan ciqaabta ay cid mas-uula oo maxaan ku dhaha ama hay'ad baariseed ama hay'ad garsoor ama xeerlaaliya ay u timaado, waxa qasab ku ah haddii alla ku yidhi inuu tallaabo degdega.
Cabdifataax Axmed, magaalada Boorama.